Annagoo ah ka soconna hay-adda Anfac Foundation, goor ay saacaddu ku beegan tahay 6:30 waxaan kula kulannay halkan waddada Olbaki shaqaale ka shaqaynaya. Marka waxaan guddoonsiinay dharkii ciidda. Maxaa waa shaqaale waddada ka shaqaynaya bay ahaayeen. Marka horeyna waan usii soconnaa, hadda waxaan ku beegannahay Ruqi, insha Allah.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Maxamed Khiiraash, caqliyaraan ku magac dheerahay. Goobtana noogu keenay waxaa la yidhaha Alood Oolbaki baa la yidhaha. Haa, waa tii koowaad ee noo keentay dhar ciideed. Haa, hadda ka hor maanaan arki jirin.
Anoo Maxamed Yuusuf Caynaashe ah dadkii wadada, odayaasha waddada ka shaqaynayey Foundation, waxayna siisay maanta dharkii ciidda ayay si fiican noo siisay, waana maalintii noogu horeysay, waana mahad celinayna dharkii ciidda.
Yoraba waana radnaayoo dawgan iyo buurtan baan ku arraday, waa kaa wiin la ekaaday. Hay'adda waxaan kala kulmay dhowr surwaaloo aan ugu mahad celinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadda goobtan aan ku sugannahay waa Ruqi. Halkan waxaan ku qaybinaynaa raashin ay soo direen walaalo muxsiniina oo inamaa oo ku nool dalka Maraykanka oo tagsiilayaala, waa sakaatu fidri ay soo dirsadeen. Halkan hadda aan taagannahay idiin muuqata, annagoo Anfac Foundation oo lagu soo hagaajiyey lacagta ay walaaluhu soo direen oo ka koobnayd lacag $2,500 ah. Halka hadda aan taagannahay waxaan ku qaybinaynaa 40 qoys oo ka kooban saliid, bariis, daqiiq iyo sonkor iyo bicihii roobka oo ay dheer yihiin shaah iyo sharaabkii ay dheer yihiin. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa walaalahaas oo aan leenahay baahidu maaha mar keliya inaad wax soo bixisaan, mar kasta baahidu way taagan tahay. Dad walaalaheen oo jilicsan oo ku nool magaalada gudaheega iyo magaalada bannaankeeduba waa jiraan. Idinkana waxaan idin leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Halkii aad ka soo bixiseenna meel khayr qabta iyo wax khayr qaba Ilaahay ha idinku beddelo. Sida idiin muuqatay iyagana waxaan bixin doonaa dharkaas oo ay la soo baxeen walaalo ku nool magaalada Boorama gudaheega oo looga soo ururiyey calaa guri oo ugu damqaday walaalahooda inay ku caawiyaan. Halka waxaan uga mahad celinayaa dadweynahaanu goobta ugu nimidnay oo ay ka muuqato akhlaaq aad u fiican ay ka muuqato, si fiicanna noo soo dhoweeyey. Xildhibaanadii baa nala jooga, odayaashii baa nala jooga. Walaalahayna waxaan leenahay alfa alfa mabruuq, waad ku mahadsan tihiin. Ha ka caajisina sadaqadani maanta maalin aad uga baahi badan tihiin iyay naafici doontaa insha Allah. Dadaalkana sii dheereeyaan leeyahay walaalahay. Wasalaamu calaykum.
Waa hay-adda Anfac Foundation oo hadda ku sugan magaalada Ruqi. Ruqi bay ku sugan tahay. Waxaanu qaybinaynaa maaha wax culus ee waa dhiig joojin ayaanu wadnaa ay walaalo muxsiniina oo America jooga ay soo direen iyo dharka aad arkayso. Marka insha Allahu tacala waxaan kusoo dhaweynayaa, anigoo hadalka badan maaye, xildhibaanka.
Saxbi wasalam. Awalan marka koowaad, alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baanu mahadnaqaynaa inagu kulmiyey halkan lagu bixinayo raashinkan ay la soo baxeen walaalaha muxsiniinta ee jooga dalka Maraykanka, sida ay noo sheegeen Anfac Foundation. Waxaa kaloon iyagana u mahadnaqayaa walaalahan hay-addan Anfac Foundation ama ururka samafalka ee Anfac Foundation oo deeqdan u keenay walaalahooga mataqaanaayay lagu soo caawiyey ama loo gartay in intani ay u noqoto waxtar xilligii bisha Rabadaan lagu jiro. Waxna way tari doontaa insha Allahu, wax badan yayna noqon, laakiin halkan waxaa yaalla agab yacni qoys marka la siiyo wax ka taraya. Tira ahaan qiyaasta lagu sheegay halkan waa 40 qoys baa u maleeyaa, waa 40 qoys oo ka kooban bariis, daqiiq, sonkor, saliid, shaah iyo sharaabkii mataqaanaa ee aftarka la laaqanayay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad ayaan horta ugu mahadnaqaynaa. Wixii la keenaa waa wax maanta dadkan ama dhibaatada soo gaadhay Ama jilicsan wax kastoo loo keenaa wax wax ka ridima waxbuu u tarayaa. Waxaan leeyahay walaalaha muxsiniinta aan la soo baxay sadaqadan la soo baxay, intan iyo in ka badanba way idigu lahaayeen walaalihiin. Waxa ay dhibaatadu gaadhay waa walaalihiin. In badanoo khayr qabtana waa la idinka sugay insha Allahu inaad soo ma taqaannaa wixii aad kartaan waa idinka ayay idin sugayaan. Wixii Alla idinku soo dhiibana mar kastoo aad usoo dirtaan waa wax Ilaahay au idigu bedeli doono wax ka khayr badan halkaa ka soo saartaan. Kulley waxaanu leeyahay iyadoo mataqaanaayay aynu Ruqi joogno, meelo kale oo mataqaanaayay degmada ka mid ah oo iyagana baahidu ay aad iyo aad uga jirto, weliba halkan kasii liidata ayaa aad u jira. Bal meelahana waxaan leeyahay haddii Alla yidhaha Anfac Foundation iyo hay-adaha kale ee khayriga ee ka shaqeeya ama ururada samafalkuba qorshaha ku darsada insha Allahu haddii Alla yidhaa. Annaguna waxaan idiin ballan qaadaynaa marba inta ugu liidata ee aad alaabta u wadaan systemka iyo nidaamka inaan idinla saxno, aan idinla eegno, aan idinla mataqaanaa garab istaagno, sideedana loo gaadhsiiyo cidda ku mudan ama cidda loogu talagalay. Waxaa yaalla dhar loogu talagalay iyagana dadkii walaalahee mataqaanaa ay gaadheen, iyagana way arkaysaana waa la qaybin doonaa. Waxaana rajeynaya insha Allahu inaad
Marka hore waxaan u mahad celinayaa kuwa soo diray iyo kuwa noo keenay raashinkan iyo agabkan. Ilaahay baa mahadle, iyagaanse u mahad celinayna. Intaa kadib waxaan leenahay dhibaatadu way ballaadhan tahay, aad bay u ballaadhan tahay. Waxa weeye 90% bayna taabatay dadka bini'aadmiga ah. Cid ay seegtay oo ay seeraysay ma jiro. Hantiga, hantida, xoolaha, beeraha, dalagga intaba way kaga dhacday iyo dadkaba. Sidaa awgeed waxaan leenahay meelaha ugu dardaran ee annaga naga sii darani waxa weeye sida Qardhiil oo kale, Baysaare, Kaaxada, Xamarta Hogeed, Buurta Madow, Siimoodi, Xoorey, Xamarta Durda, waa meelaha naga sii daran weeye, aad iyo aad ugu sii daran weeye. Waxa weeye meelahaasoo kale xoolihii ay lahayn waxay ahaayeen dad xoola dhaqato oo xoolo u degan. Xoolihii ay u deganaayeen waxaa jiray nin 300 oo neef lahaa, maantana 3 neef anay uga noolayn. Waxa weeye kii 30-ka lahaa iyo kii 300 ee neef lahaa maanta mid bay yihiin, way siman yihiin. Waa meelaha naga sii daran weeye. Ilaahay baa baahida bixin kara dee, laakiin waxaan leenahay war dhiig joojinta gaadhsiiya iyagana, Ilaahay baa ka kabiye.
Halkan waxaan mahad uga jeedinaynaa, Ilaahay baa mahadle, kuwa soo diray agabkan raashin kale ee bacaha leh ee muxuu ahaa dhar kale. Intii soo dirtayba Ilaahay jasaa'iga ha ka abaalmariyo. Muxuu ahaa inta kale muxuu ahaa hiigsanaysana Allaha soo muxuu ahaa Allaha noogu soo dhiibo. Halkan 40 qoys baa la keenay raashinkoogii iyo baca wixii ay aqlada duldhigayeen iyo wixii ay xidhanayeen intii ay ka gaadho. Intaa waxa weeyaan mahad intaasaa iska lahoo Ilaahay baa ka abaalmarin doona. Waxaan saleenahay haddii aan ka warranno dhibaataha ku dhacay meesha, dhibaataha halkan ka dhacay maahin ku maanta aad idinku wax haddii aan idiin sheegno aad rumaysan kartaan oo aad odhan kartaan wallaahi waxaasi waa run aad odhan kartaan, kama dhicin meesha. Waxaa jira dhul muxuu ahaa beero ahoo maanta dadkii oo ilaa 140 qoysa oo muxuu ahaa dadkii ilaa ay maanta ay qaxooti dul fadhiyaan oonu nina beertiisii ku dhaadhacaynin, oo hadduu arday lahaa iyo hadduu qoys lahaa iyo hadduu cid kasta lahaaba ay bannaanka ka fadhiyaan maanta, oo inankii iskuulka tegaya maanta aanu awood alle awooda ku taga aanu lahayn waa jirtaa. Haddii aanu beydho xagga xoolaha, xoola dhaqatada sidaa uu soo sheegay ayaxba hore u soo sheegay, dee gobolka Awdal horta ku dhacday Somaliland horta way barbarisay, kuma wada dhicin. Halkaa Ruqiya aan joogno ilaa Lughaya ilaa Saylac way midaysan tahay oo arrin dhibaato mid ahoo midaysan baa ku dhacay. Ilaahay baana bixiyo dee deeqde bini aadam hadduu maanta isiiyo oo caawa isiiyo, dee waxaana isiinayn baa jira oo ima siinayo wixii ardaygu iskoolka ku tegayay ima siinayo, wixii aanu u baahnaaye kale ima siinayo. Hadduu bil kasta raashinii qoro dee waxa beertaydu ii qabanaysa cidna ima siinaysa, Alla i siiye mooyaane. Waxaan leeyahay haddaba anugu qolooyinkan muxuu ahaaye qurbajoogyada ee muxuu ahaaye ay damqaso dhibaataha dalka ka dhacay, Waxaan leeyahay sida aad idinku hawsha ugu jirtaan ee aad u damqanaysiin u damqada walaalihiina muxuu ahaa dhibaato ugu dhaceenna, wixii aad u heli karaysaan muxuu ahaa u dadaal oo muxuu ahaa howlgala.
Waan duceeyey, waan duceeyey, duca Ilaahay, qarqa Ilaahay, shaqada Ilaahay. Ilaahay nin walba halkiisaa ku astur, ceebteenna Allaha astur, cimrigeena Allaha raajiyo, cidhintana Allaha u naxariiso, madar khayr qabana Allahayna siiyo, cabadiya bariya nabad iyo caanay noogu da. Ilaahay saasaa daray, innagana Allaha inii gargaar, annagana Ilaahay toobadaha noo hagaajiyo. Aamiin wada dhaha.
Waxaad anfac noo keenteen waan ku mahadnaqaynaa maanta. Markaa inta ka dambaysa waxaan ku idhi ama ha la wada qaata ama yaa la kala qaadana, waa wax walaalkay qaatay soo bixiyeyna waan ku mahadnaqanaa.
Hay-addan Anfac raashinka ay noo keentay waannu ku mahadnaqannaa, waana ka guddoonnay.